Ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab iyo kuwa Jubbaland ayaa maalmahanba waday howlgallo culus oo lagu baacsanayo maleeshiyaadka khawaarijta, kuwaas oo ku dhuumaalaysanayay deegaano hoos yimaada degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ayaa ka dhacay tuulooyinka Turdho, Yiirey, Soomarey, Janaalajai, waxaana halkaasi jab culus lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka khawaarijta. Ujeeddada howlgalkan ayaa ahayd in lagu ciribtiro kooxaha argagixisada, islamarkaana lagu xoreeyo deegaano ay muddo dheer ku sugnaayeen maleeshiyaadka argagixisada. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalkan ayaa sheegay in guulo la taaban karo laga gaaray, ayna ciidamada ku dileen tiro ka mid a maleeshiyaadka argagixisada oo ku dhuumaalaysanayay deegaanada, sidoo kalena lagu burburiyey xarumo ay ku dhuumaalaysanayeen maleeshiyaadka argagixisada. Ciidamada kumaandooska Danab iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada Jubbaland ayaa si wadajira ugu shaqaynaya sidii deegaanadaasi looga sifayn lahaa khataraha argagixisada, waxayna saraakiishu sheegeen in howlgallada noocaana lasii ballaarin doono si looga xaqiijiyo amniga iyo xasiloonnida gobolka Jubbada Hoose.